Ramadaanul Kariim, wacan oo wanaagsan daawadayaal, idinlahaantiinba kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiiyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson oo shaqada dib ugu soo laabanaya, tirada dadka caalamka ugu geeriyooday caabuqa coronavirus oo kor u dhaafay 200,000 oo ruux, Ilhaan Cumar oo war ka soo saartay dacwadda NISA ee ka dhanka ah weriye Haaruun Macruuf, iyo Bangaladesh oo iska diiday inay qaabisho qaxootiga Rohinjiga oo aad looga dayrinaya xaaladooda. Qodobadaasi oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Axad, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 26-ka bisha afraad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson oo shaqada dib ugu soo laabanaya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain ee Downing Street ayaa shaacisay in Boris Johnson uu Isniinta soo socota shaqada dib ugu soo laaban doono. Muddo 2 toddobaad laga jooga ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha ka soo baxay cisbitaal ku yaala magaalada London, halkaasi oo mar cudurka coronavirus u galay qeybta xaaladda degdega ah. Waxa uu saameynta xanuunkani uga soo reysanayaa hoggaankiisa rasmiga ah, halkaasi oo uu telefoonka kula hadlay boqoradda Elizabeth, golihiisa wasiirada iyo madaxweyne Trump. Mase Johnson ayaa xafiiskiisa ku laabanaya xilli uu wajahayo dhaleeceyn ku aadan qaabka uu ula tacaalay cudurka safmarka ee COVID-19. Ilo wareedyo ka tirsan dowladdiisa ayaa sheegay inuu aada uga taxadiri doono goorta iyo qaabka loo qaadayo xayiraada saaran Britain ee uu keenay cudurka coronavirus. Xogayaha arrimaha gudaha Priti Patel ayaa meesha ka saaray khafiifinta tallaabooyinka ay qaaday dowladda kadib markii uu xogayihii hore ee maaliyadda Philip Hammond uu ku biiray dadka ku baaqaya in xukuumadda ay la timaado qorshe ay dib ugu howlgelinayso dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee dalalka awoodda leh ee uu soo rito cudurka corona. In ka badan 20,000 oo qof ayaa Britain oo keliya ugu geeriyooday cudurka corona, waxaana dalkaasi uu ka mid yahay shanta dal ee ugu dhimashada badan caalamka. Dhinaca kale, tirada dadka caalamka ugu geeriyoonaya caabuqa corona oo kor u dhaafay 200,000 oo ruux. Tirada dadka xanuunka corona ugu geeriyoonaya caalamka ayaa kor u dhaafay 200,000 oo ruux. Sidoo kale dadka uu xanuunkani soo ridanaya caalamka ayaa kor usii dhaafaya marba marka ka dambeysa 2.8 milyan oo ruux. Mareykanka oo keliya tirada dhimashada waxa ay ka badan tahay 50,000 oo ruux, isaga oo noqday dalka ay dadka ugu tirada badan caalamka ugu geeriyoodeen xanuunka coronavirus. Fayraska corona ayaa haatan gaaray in ka badan 210 dal. Shanta wadan ee dadka ugu badani uu caalamka ku saameeyey xanuunkan ayay tirada dhimashada kor usii dhaaftay 20,000 oo ruux. Ilhaan Cumar oo war ka soo saartay dacwadda NISA ee ka dhanka ah wariyii Haaruun Macruuf. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa ka hadashay dacwadda ay hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA sheegtay inay ka gudbisay wariyii Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta af Soomaaliga ee VOA. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ayaa 23-ka bishan qoraal kooban oo ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka waxa ay ku yiraahdeen: NISA waxa ay u gudbisay xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranka gungaar baarista galdacwadeedka Haaruun Macruuf si uu uga guto tallaabooyinka sharciga ah ee ku habboon. Ilhaan Cumar ayaa qoraal ay ka soo saartay arrintaasi waxa ay ku qeexday olole cabsigelin ah oo aada looga walaaco oo aanan la aqbali karin. Ololaha cabsigelinta ee ka dhanka ah Haaruun Macruuf waa kuwa si qoto dheer looga walwalo weeraradan iyo sidoo kale xariggii 14-kii bishii Abriil loo geystay weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Ka warmadiisa saameynta caabuqa coronavirus ee Soomaaliya waxaa xadgudub aanan la aqbali karin oo lagu sameynayo xuquuqda aasaasiga ah ee bini'aadamka, ayay qoraalkeeda ku tiri Ilhaan Cumar.
Ugu dambeystii, Bangaladesh oo iska diiday inay qaabisho qaxootiga Rohingiga oo aad looga dayrinaya xaaladooda nololeed. Dowladda Bangaladesh ayaa diiday in ay magangelyo siiso in ka badan 500 oo qof oo ka mid ah dadka Muslimiinta ee Rohingya, kuwaasi oo dhowaan dalkaasi ku yimid doomo tayo ahaan aada u liidata. Diidmada xukuumadda Bangaladesh ayaa waxaa aada u dhaliilay hay-adda u dooda xuquuqda, inkastoo kuwaasi ay ku tilmaamtay go-aanka dowladda mid ay mas-uuliyad darro ay ka muuqato. Wasiirka arrimaha dibadda Bangaladesh AK Abdul Momen ayaa muuqbaahiyaha Al-Jaziira u sheegay in dadka qaxootiga ah aanay mas-uuliyadooda dusha saaran doonin dowladda Bangaladesh. Dadkani Muslimiinta ee ay deegaanadoodii kasoo qaxiyeen maamulka hadda ka talinaya waddanka Myanmar ayaa waxa ay dhibaatooyin kala duwan ku haysataa wadamo ay ka mid tahay Bangaladesh. Saaxiibada aynu jecelnahay, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Warsoo jeediyo waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkaa mid la ceyn intaan dib kaga kulmayno, waxaa idinkaga tagaynaa Ramadaanul Kariim.